Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xilli dhowaan lagu waday in xukuumadda cusub oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre toddobaadkan gudihiisa la horgeeyo golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si ay u helaan codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka, ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inay macquul tahay in diidmo ay la kulmaan golaha wasiirada magacaban ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan ku dhawaaqay. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka soo horjeeda golaha wasiirada magacaaban ee ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hanaanka loo maray, iyadoo sidoo kale ay soo baxayso diidmo kaga imaanaysa xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre qabaa'ilada Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegaya inay aad uga xun yihiin hanaanka loo maray soo xulista golaha wasiirada magacaaban. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale kan Galmudug ayaana dhankoodu waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin hanaanka loo maray soo xulista golaha wasiirada, iyagoona sheegay inay ka tashanayaan golaha wasiirada Xamse Cabdi Barre oo bahdil ay ku sheegeen in loogu geystay beesha Sade ay ka soo jedaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee dalka ayaa haatan dadaal wuxuu ku bixinayaa sidii xukuumadda magacaaban ay u heli lahayd codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoona hoygiisa ku qaabilay xildhibaano badan oo taageersan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle. Xildhibaanada uu qaabilay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo 155 mudane, kuwaasi oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo in xilligan loo baahan yahay in la samata bixiyo dalka oo aan la hor istaagin xukuumadda magacaban ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan soo dhisay si loo dardargeliyo howlaha xilligan horyaalla dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marxaladaha dalka uu xilligan ku jirana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan laga samata bixiyo oo abaaruhu ay ugu horeeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xildhibaanada u sheegay in muhiim ay tahay mar weliba in danta gaarka laga hormariyo tan guud, islamarkaana xildhibaanadu uu waajibaad ka saaran yahay samata bixinta dalkooda iyo in xilligan loo baahan yahay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu garabsiiyo geedi socodka howlaha horyaalla. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qeybihiisii hore. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee ka harsan warkayaga, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay gaaray dalka Itoobiya ayaa halkaasi ka wada kulamo xasaasi oo looga arinsanayo xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrimiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Laftagreen oo cadaadis siyaasadeed haatan ka dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana loo qorsheynayo bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan in la dhaafsiiyo kursigiisa, ayaa garab u raagsaday dowladda Itoobiya si Abiy Axmed ugu garabsiiyo sii joogitaanka kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana haatan kulamada ka soconaya Itoobiya diiradda lagu saaray arrimo la xiriira sidii kursiga loogu sii hayn lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay meesha ka saarto, islamarkaana kursigaasi lagu fadhiisiyo Sheekh Mukhtaar Robow, sidaan xogaha ku helnay. Abiy Axmed ayaa fursad u arkay khilaafka kursiga looga tuurayo Laftagreen, isagoona haatan dadaal badan ku bixinaya sidii ciidamo badan oo Itoobiyana u soo gelin lahaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si kursiga loogu sii hayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaana baqdin xoogan ka qabaa in Itoobiya ay gudaha u soo gasho Soomaaliya, islamarkaana gacan ku haynta madaxtooyada Koonfur Galbeed iyadu ay la wareegto. Haddii ay taasi dhacdana aysan suurtagal ahayn in Laftagreen Villa Soomaaliya ay ka saarto madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo dhowaanshaha ay muujinayaan Laftagareen Itoobiya wuxuu ku soo aadayaa iyadoo uusan wanaagsanayn xiriirka hoggaanka Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya tan iyo markii uu xafiis ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa sidoo kale la rumaysan yahay.
Inuusan ku faraxsanayn in dowladda Soomaaliya ay wasiir u magacowdo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, sidoo kalena uu wajahayo cadaadis kaga imaanaya siyaasiyiinta deegaanka oo isbahaysi kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xurguf siyaasadeed oo salka ku haysa isbeddelkii hogaamineed ee dalka ka dhacay ayaa kala dhexaysa Laftagareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wadaa kulamo uu ku doonayo in Laftagareen iyo Itoobiya heshiiska dhex maraya uu uga hortegayo. Markan haddii aynu egno, taliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin cusub ka bixiyey dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Liyu Police iyo ururka Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyaha ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Genaraal Maxamed Axmed, oo markii ugu horreysay warbaahinta macluumaad dheeriya ka siiyey dagaaladaasi, ayaa ka warbixiyey intuu leegyahay khasaaraha rasmiga ah ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Generaalka ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay ka dileen ilaa iyo 813 xubnood ay ku jiraan 24 hogaamiye, siduu hadalka u dhigay. Khasaaraha gaaray 813 nin ayaan ka tirinin meydadkooda, waxaa ku jiray 24 hogaamiye oo lacago badan uu duldhigay Maraykanka, ayuu yidhi taliyuhu. Maxamed Axmed oo sii hadlayay ayaa sidoo kale ku faanay inay nolosha ku qabteen ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan xoogagii weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli horey dowladda Itoobiya ay u shaacisay in hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dishay dagaaladii ka dhacay deegaanada xadka labada wadan, balse waxaa goor dambe soo hadlay Fu'aad Shongole iyo Sheekh Cabdicasiis Abuu Muscab oo ka mid ahaa xubnaha ay sheegtay dowladda Itoobiya inay dishay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmiga ku tegaya dalka Uganda, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in halkaasi marka uu gaaro kulamo uu la yeesho dhiggiisa Yoweri Museveni, sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku dhow Villa Soomaaliya. Uganda ayaa ka mid ah wadamada ay ciidamada badan ka joogaan Soomaaliya, waxaana labadii maalin ee ugu dambeysay ku sugnaa halkaasi wasiirka difaaca Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidamada xoogga dalka oo la kulmay dhiggiisa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dalkaasi. Uganda ayaa noqon doonta dalkii sideedaad ee uu booqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-kii Mey, isagoona horey u tegay Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzaniya iyo Masar. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.